U nimid oo aan ka wada hadalnay iskaashiga cadowga.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyaha magaalada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Lababaar ee gobolka Qoraxey, waxaana Lababaar kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan, gudoomiyaha gobolka Qoraxey iyo madax kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana intaa kadib uu kulan ku dhex maray deegaanka Lababaar mas-uuliyiintii ka socotay maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulanka kadib si wada jir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo madax kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna sheegeen inay si wada jir ah ugu heshiiyeen la dagaalanka Al-Shabaab.
Gobolka Qoraxay iyo gobolka Hiiraan ay meelaha xad ka leeyihiin ay jirta, meelaha xadka ka leeyihiin si aan ooga kaashan lahayn ayaan maanta ka wada hadlaynay. Saa darteed marka nabadgelyada inaan sii adkayno iyo iskaashigii labada gobol ayaan maanta ka wada hadlaynay, aniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha iyo gudoomiyaasha degmooyinkaba. Xogtana aan isku wadaarsan lahayn, xaaladda nabadgelyana aan u adkayn lahayn ayay ahayd kulankani. Marka si fiican ayuu maanta noogu dhammaaday. Kulankani wuxuu ahaa kulan aan aad ugu baahannahay, iyaguna ay aad ugu baahnaayeen, si aan iskaga kaashan lahayn cadowgan labadanadaba na saameeyey ayay ahayd. Marka si fiican oo wanaagsanna noogu dhammaaday, aad u fiican buu ahaa. Kow, iskaashigaas inaan sii xoojinno oo gobolkan Qoraxa iyo gobolkan Hiiraan ay ka wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada, xidhiidh toosa ay yeeshaan, kulamo joogta ah oo dee saddexdii biloodba mar inaan kulan yeelanno ah, waxyaabahaasoo dhan baan ka wada hadalnay. Sidaa darteed marka inaan xoojinno uun xaaladda nabadgelyada, waayo maanta nabadgelyo wax ka fiican ma jirto. Nabadgelyada in lagu seexdo lagu soo tooso weeyaan. Bulshadan baan marka inaan annagu mas-uuliyiin baan nahay, waxaan mas-uuliyiin u nahanayna waa bulshadii. Bulshadii inay nabad ugu seexato, nabadna kusoo toosto, cidda cadowga ahee soo weeraraysana aan ka qabanno dee iskaashi annaga iyo ciidankanagii iyo maamulkanagii oo gacmahays haysana. Tiina waxay noqotay tu si fiican noogu dhammaatay, iskuna afgarannay, guulna aan ka gaadhnay.
Umaanaan imaan arrin siyaasadeed, waxaan u nimid oo aan ka wada hadalnay iskaashiga cadowga. Waxaanan isla meel dhignay cadowga in si wada jir ah loo garaaco loogana sifeeyo dhulka ay joogaan. Waxaa Ilaahay mahaddi ah, meeshay doonaan ha joogeen, dadka maanta tashtay inay Soomaali yihiin, taana waan ku faraxsanahay. Magacay doonaan iyo sumadday doonaan ha wateen, taana waannu ku faraxsannahay. Safarkaan maanta ku nimid dalabaad nooga yimid gobernatooraha gobolka Qoraxey iyo generaalka ciidanka New Bolice, martiqaadanu ka helnay baanu ku nimid. Waxaana shirkeennii ka soo baxay in si wada jira oo dhammaystiran looga hortago cadowga loona suuliyo. Intaasaa shirka ka soo baxday.
Waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka Soomaaliya oo guutada 15aad ee qaybta 21aad. Xaggana aniga oo Cabdiraxmaan ka soo qayb galay labada gudoomiye gobol Hiiraan iyo gobolka Qoraxay. Gudoomiyaha Feerfeer baa joogay aaggan, ciddii mataqaanaa intan deriska ayuu ahaa. Marka sidii nabadgelyada la soo kaashan lahaa iyo dhaqdhaqaaqan dambe waayahan oo cadowga argixisadu ay wadaan aan uga hortegi lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Fiican in la isla shaqeeyo oo cadowga laga wada hortago aanu isla garanay, aanu isku raacnay 100%.
Nadiif Laundry Office and Home Service Company waa shirkad ka shaqeysa dhaqidda dharka, daahyada iyo rogaga. Waxaa kaloo lagu qabanayaa nadiifinta xafiisyada iyo guryaha si degdeg ah oo heer sare ah. Macaamiisha waxaa laga soo doonayaa dharka guryahooda, waana loo geynayaa waqtiga ballanta. Waxaa la ilaalinayaa dahaarada dharkaaga iyo midabkiisa, taas oo ah muhiimadda koowaad ee shirkadda. Qofka u baahan inuu ka guuro halka uu deganaa, waxaa loo qaadayaa alaabtiisa, waana loo nadiifinayaa si qiimo jaban. Xaruntu waxay ku taalaa degmada Guriceel, dhabarka dambe ee shirkadda Waayo Arag ama dhinaca galbeed ee Saalax Plaza. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.